Kulan wacan, Jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 17-ka bisha shanaad. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay dooneysaa laba weerar inay ku qaado dalka Turkiga si ay uga aarsato Rasiib Tayyib Erdogan ficiladiisa iyo hadalladiisa ka dhanka ah maamulka Yuhuudda. Netanyahu wuxuu qiray in dowladdiisa ay ku guuldaraysatay inay beddel u hesho Xamaas, gaar ahaan cidda maamuli doonto marinka Gaza dagaalka marka uu soo dhammaado kadib. Aqalka Koongareeska Maraykankana waxay ansixiyeen hub loo dirayo Israa'iil ka gadaal markii codsigaas uu dirsaday Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka. Waxaa intaasi raaci doona wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta oo Jimcaha ka dhacay Jabaliya ama Jabaaliya iyo sidoo kale marinka Rafax. Igu soo biiro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe saar muuqaalka ama channelka iminka aad daawanayso, like-tana ha ka ilaabin videoga iminka aad daawanayso. Wararka Turkiga waanu soo laaban doonaa. Warbixintan aan ku horeeyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu qiray dowladdiisa sida ay ugu guuldaraysatay inay xididada u siibto dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, sidoo kaleetana ay beddel u hesho Xamaas marka laga hadlayo maamulidda marinka Gaza. Isagoo ka hadlayay dhowr arrimood ayaa midda koowaad wuxuu leeyahay: iyada oo aan Xamaas laga ciribtirin Gaza, lagama hadli karo waqti xaadirkan cidda iyo goorta iyo shakhsiyaadka loo dhiibi karo maamulidda marinka Gaza. Wararkeennii saaka xitaa waa kii aan idinkula wadaagay in dowladihii reer galbeedka iyo Maraykanka ay ka dhursugayaan go-aanka Israa'iil ay ka qaadanayso cidda maamulayso marinka Gaza. Muuqaal kooban oo Netanyahu uu soo duubay ayaa waxa uu sheegay in uu ku guul daraystay Falastiiniyiinta kale inuu ka dalbado inay Gaza maamulaan si meesha looga saaro ururka iska caabinta ee Xamaas. Wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta way baqayaan oo waxay leeyihiin Xamaas oo aan meesha ka bixin annaga ma maamuli karno marinka Gaza. Laakiin Netanyahu qiil ayuu hadalkaas ka dhiganayaa. Maanta la joogo way jiri karaan dhowr Falastiiniyiini ah oo haddii calooshood u shaqaystayaal ah oo u xabad garaacan karo inay Gaza maamuli karaan, hase ahaatee 99% cid doonayso ama Falastiini doonayo in Gaza ay maamulaan cid aan Xamaas ahayn muxuu ahaye ma jirto. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu marka waxa uu leeyahay dhinac militarina weli guulkamaana gaarin Xamaas oo dagaalka weli wuu socdaa. Waddadii labaad ee aan u mari lahaynna inaan Xamaas gacantooda ka saarno Gaza way inoo suurtageli weysay. Warar waxaa jirtay dhowr isbuuc ka hor aan idinla wadaagayo Israel iyada oo usoo marayso dhanka maamulka Falastiin, gaar ahaan Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, ee dooneysay in odayaasha Gaza joogo inay usoo gacan galaan oo odayaasha lagu amro inay maamulka Gaza iyagoo gacanta la wareegaan, wixii taakulayn iyo taageero ahna ay Israa'iil ka heli doonaan. Odayaashii waxay yidhaahdeen maya, maamulkan waxaa iskale Xamaas, annaga wixii tale iyo tusaale ayaan ku leenahay oo keliya. Netanyahu dhanka kale marka mar uu ka hadlay arrinta ku aadan in dowlad loo aqoonsado Falastiinna, wuxuu yidhi oo uu eedeen u jeediyey Qaramada Midoobay, waxaanu intaasi ku daray: uma ogolaan doona buu yidhi koox argagixiso ah, waa siduu hadalka u dhigee, in lagu abaalmariyo weerarkii 7-dii Oktoobar oo Falastiin dowladda la yiraahdo ama dal la yiraahdo la siiyo. Arrimo kale waa uu ka hadlay oo ku aadan dagaalada Gaza ka soconayo, laakiin haddana dhinacna wuxuu isku dayayaa in uu is adkeeyo, dhinacna hadallada qaar ee kasoo baxayo waxaa ka muuqataa in uu toos u guuldaraystay. Warbixintaas intaas ayaa nooga gudbaya. Israa'iil marka laba weerar ayay dooneysaa inay ku qaado Turkiga. Weerar Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hadlay, weerarka kalena waa mid wasiirada Israa'iil ay ku dhawaaqeen oo ah inay canshuur badan ay kusoo rogi doonaan alaabaha ka imaanaya Turkiga, sidoo kaleetana ay hakiyeen oo ay meesha ka saareen heshiisyadii ganacsiga xorta ahaa oo ay Turkiga la galeen. Kan aan ku bilaabo la xiriira arrimaha ganacsiga.
Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich waxa uu leeyahay Israa'iil waxay go'aansatay inay meesha ka saarto heshiisyadii ganacsi ee xorta ahaa oo ay la gashay Turkiga, sidoo kaleetana ay canshuur 100% kusoo rogi doonto badeecadaha kale ee Turkiga laga keeno, taas oo ay uga argudanayso go-aanka madaxweynaha Turkiga Rasiib Tayyib Erdogan uu ku joojiyey alaabihii laga keenayay Turkiga inta badan. Haddaba ku dhawaaqista, wuxuu yidhi Erdogan, ee ku saabsaneed joojinta alaabada loo dhoofiyey Israa'iil waxay ka dhigan tahay inuu ku dhawaaqay dagaal toos ah oo dhanka dhaqaalaha ah oo uu la galay Israa'iil, taasoo xadgudub weyn ku ah heshiisyadii ganacsiga caalamiga ah ee Turkiga iyo Israa'iil. Smotrich sidaas ayuu yidhi. Sidaasi daraaddeed marka waxa uu hadalkiisi intaasi ku daray ilaa iyo inta shacabka Turkida ay goobaha codaynta u dareerayaan oo ay ka dooranayaan madaxweyne aan Erdogan ahayn, go-aankan iyo tallaabooyinkan ay Israa'iil qaaday waa uu sii socon doonaa, buu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray Smotrich in 100% badeecadaha ka imaanaya Turkiga, yacni inta yar ee ka imaanaysa iminka Turkiga, canshuur xad dhaaf ah oo 100% ah ayaan saari doonaa. Erdogan aad xasuusataan inuu yidhi waxaan hakiyey ganacsiyadii igala dhexeeyey Israa'iil, sababtuna ay tahay Israa'iil xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Waa hagaag. Dagaalka labaad marka muxuu yahay? Dagaalka labaad Erdogan ayaa isaga sheegay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka digay in Israa'iil indhaheeda ay kusoo jeedin doonto soona weerari doonto dalka Turkiga kadib marka ay kasoo dhammaato dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, haddii aanan hadda laga hortegin xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysanayso marinka Gaza. Laakiin tan iyo dagaalka markii uu bilowday, madaxweyne Erdogan waxa uu luminayaa shacbiyadiisii gobolka, maxaa yeelay aragtidii ay dadka shacabka ah ee wadamada gobolka ay qabeen iyo go-aankii ay ka sugayeen dowladda Turkiga Erdogan ma uusan qaadin. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin aragtida ah in Erdogan masaaliixdiisa oo keliya inuu fiirsaday. Ololihii doorashada ee magaalooyinka kala duwanaa ee dalka Turkiga ka dhacay waxaa Erdogan iyo xisbigiisa ay ku waayeen magaalooyin dhowr ah. Eedaha loo jeedinayeyna waxaa kow ka ah Erdogan iyo xukuumaddiisa in sidii la rabay aysan kaga jawaab bixin weerarka ciidanka Israa'iil ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Madaxweyne Erdogan oo ka qaybgelayay kulanka golaha baarlamaanka ee xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee baarlamaanka dalka Turkiga oo Ankara ka dhacay, waxaa khudbaddii uu halkaas ka jeediyey uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, wuxuuna yidhi: ha u malaynina in Israa'iil ay ku ekaan doonto magaalada Gaza, hana u malaynina in magaalada Ramallah ay nabad noqon doonto. Dowladdan sharta ah waa dowlad argagixiso, haddii aanan hadda la joojin oo aan laga hortegin, ha dhowaato ha dheeraatee, waxay usoo weecan doonaan dhanka Turkiga. Weerarkoodana kuma ekaan doono marinka Gaza, annagana wayna soo weerari doonaan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. In madaxweynihii dowladda oo idil sidan u hadlana ma ahan wax sahlan, balse waxaa jira macluumaad dhanka sirdoonka oo ugu yaraan la helayo. Inkastoo sidaas uu u hadlay, haddana weli jawaabtii rasmiga ahaa Erdogan iyo xukuumaddiisa laga doonayey ama tallaabadii shacabka ay filayeen ma aysan qaadin, oo weli markabkii Marmara 2 xitaa looma dirin magaalada Gaza. Waa markabkii aan dhowr jeer ka hadlaynay. Sidaasi la mid ah xiriirkii ganacsi oo keliya ayaa la joojiyey oo Israa'iil kala dhexeeyay Turkiga, oo weliba falanqeeyaashu waxay leeyihiin tallaabadaas Erdogan wuxuu u qaaday inuu bal iska yareeyo cadaadiska shacabkiisa oga imaanayo oo ku saabsan inuu wax uun uu qaado oo la xiriira oo ka dhan ah micnaha Israa'iil. Dad qaar waxay leeyihiin Turkiga ama dowladdaas Carab ma aha, sidaasi daraaddeed intaas uu qaadayba xitaa waa walaalnimo uu u muujinayo reer Falastiin. Hase ahaatee marka laga hadlayo caalamul Islaam oo dhinaca la iska dhigo Carab iyo waxa weeye tallaabooyinkii la rabay Turkiga ma uusan qaadin ayay leeyihiin. Waxaa intaasi uu ku daray marka Erdogan in Xamaas marinka Gaza ay ka tahay difaaca jiidda hore ee gobolka Anatolia. Anatolia marka la yiraahdo waa dalka Turkiga. Wuxuu yidhi marka miyay indhala yihiin oo aadan arki karaynin oo aadan fahmaynin in Xamaas ay yihiin difaaca jiidda hore ee gobolka Anatolia? Marka haddii sidaas uu u hadlayo, waxay ahayd marka Inuu caawiyo, maadaama Xamaas ay Israa'iil ka difaacayso in ay weeraraan Turkiga. Turkiga hadda waxay ahayd inuu Xamaas qalabeeyo, inkastoo aan la ogeyn inuu si hoose u qalabeeyo, haddii ay jiraanna way soo bixi lahaayeen. Dhanka kale, Erdogan isagoo ka hadlayay 15-kii May, sanad guuradii 60aad ee howlgalkii Naqba loogu magacdaray ee Falastiiniyiinta ay ku dhawaaqeen, waxa uu tilmaamay in maalintii shalay oo ku xigtay oo ah 16-kii May inay tahay maalintii Israa'iil la aas-aasay. Sanad kastana waxay dib u cusboonaysiiyaan rajadooda ah inay ku noqdaan guryahooda oo ay helaan madax banaani. Waxuu intaasi ku daray Erdogan: "Waxaan ka faa'iideysanayaa sanad guurada inaan salaan kal iyo laab u diro dhammaan walaalaha Falastiiniyiinta ah, waxaana qalbigeyga ka dareemaynaa," buu yidhi, "xanuunka Naqba ee sanad kasta muxuu ahay la xuso." Hagaag, Gaza arrinteeda waan usoo laaban doonaa maanta oo Jimcaha waxyaabihii dhacay, balse qodobkan aan ka hormarsiiyo. Aqalka Koongareeska ee Mareykanka, saaxiibayaal, waxay meelmariyeen biil ama sharci u ogolaanayo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in hub uu u diro Israel. 224 xildhibaan ayaa u codeeyey, 187na way kasoo horjeesteen, taasoo micnaheedu yahay in hubkan loo dirayo. Hubkan waxaa ka mid ah bambaanooyin. Bambaanooyinkan Maraykanka waxoogaa dib ayuu u dhigay isbuucyada lasoo dhaafay, waayo saameyn aad u xoogan ayay geystaan. Falanqeyn ayaan ka bixinay ama ayaan ka bixiyay ayaan filaya maalmihii lasoo dhaafay. Bambaanooyinkan hadda waa la ogolaaday, Israa'iil ayayna ku wajahan yihiin. Maalmo ka hor ay ahayd markii aan idinla wadaagay in Biden uu ka codsaday ama uu Kongareeska u diray codsi ah inay u meelmariyaan sharcigaas lacagta iyo hubka loogu dirayo Israel. Waa hagaag, weeraradii maanta dhacay ayaan markan, saaxiibayaal, idiin soo koobayaa. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay shaaciyeen kadib markii ay howlgal ay ka fuliyeen maanta oo Jimcaheed dhankaasi iyo bariga Jabaaliya inay ku dileen askar tiro badan. Waxay soo bandhigeen muuqaalka iyagoo isticmaalaya gantaalka Alyaasiin 105 oo bartilmaameedsanaya qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil, sida taangiga loo yaqaano Merkava iyo baldoosarka loo yaqaano D9. Sidoo kale, xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen taliska ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen bariga magaalada Jabaaliya kadib markii ay hoobiyaal ku garaaceen. Maalintii shalay ciidanka Israa'iil ayaa waxay qireen in 15 askari ay dhaawacmeen kadib markii ay ka dagaalameen dhankaasi iyo waqooyi ee magaalada Gaza. 11 ka mid askartaasina waxay sheegeen in howlgalka dhanka dhulka ah ay ku dhaawacmeen. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadii.